Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala allahu tacaala: fasali lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtaru. Khotalkaraam, ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fasalli, tuko, oo loo wado salaada ciidul adxada ah, wanxarna waxaa weeye xoolihii ha la qalo. Bacdu culumaa saa ku fasirtay. Waxaan soo gaarnay waktigii ciiddii, ciiddii weyneedoo xajka. Yoomahaas waa maalmo, maalmahaas waa maalmo fadli badan, yooma Carafa iyo yoom ka dambeeya 10-ka ciidda. Carafa waa maanta nebigu yihi: khayru yoomin dalaala caleyhi shamsu yooma Carafa. Qorax maalin dhalato maanta u khayrka badan waa maanta Carafaad. Xadiid kale nebigu wuxuu sala allahu alay slam: afdalu ducaai ducaa yooma Carafa. Ducaa waxaa u fadli badan ilaahay la baryo ducada maanta Carafaad. Xadiid kale nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: maalin ilaahay naarta dadka uu ka xoreeyo maanta u tira badan waa maanta Carafaad. Marka aan ka faa'iidaysana Carafada, soom baa sunnaa in la soomo dadka Carafa aan taagnayn, oo nebigu ajarkiisa uu ku sheegay: sooma yooma Carafa axtasibu cala Allah. Carafa soomkeeda ilahay waxaan ka ajuubsanayaa inuu qofka ugu dhaafo sanadii soo tagtay iyo sanada soo socota. 2 sana lagu dembi dhaafaa soomka yooma Carafa. Ducadana waa la badiyaa, ilaahay baa la baryaa, towxiidkana hala basaa nebigu leeyahay: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaan idhaahda midka u fadliga badan aniga Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam iyo ambiyadii iga horreeyey waa towxiidkaa nebigu yiri. Maanta towxiidka aan badino, dikriga ilahay o dhan, qur-aanka akhriska, ducada, ixsaanka, sadaqada aan basanno. Kabacdina markii Carafo la dhaafo maanta sagaalaad waxaa sunnaa in udxiyada la qalo. Ciidan xoola qalid baa fadli badan. Xadiis baa nebi wuxuu lehy sala allahu aleyh wasalam: camal ilaahay loogu dhowaado oo ka khayr badan ma jiro dhiigga la daadiyo maanta 10aad. Waa fadli badan yahay, ilahay agtiisuu kugu dhacaya intuusan dhulka ku dhicin. Aakharana iyadoo wadata geesaheedii iyo lafaheedii baa lagu keenayaa, bal timaheeda xasano qofka looga qorahayaa, iyadoo naftu diib tahay qof kastoo iska qal. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waa udxiyeeyey, gacantiisuuna ku qalay. Waxaa sunnaha qofku gacantiisa inuu ku qalo hadduu yiwaadi karo, haddii kalena meesha lagu qalo uu istaago. Waxaa la sheegaa dhibcada u horeysa markay dhulka ku dhacdo qofka dembigiisa loogu dhaafahayaa. Marka qofka ama ha qalo gacantiisa ama ha u wakiisho, hadduu wakiishana meesha lagu qalay haag istaagnaado. Waa sadaqo fadli badan, wax waajiba maahan, laakiin waa sunno adayg badan qofka ilaahay wax siiyey. Xadiis baa wuxaa qofkii wasci ilaahay siiyey oo aan udxiyeysan ciidda yuusan kasoo qayb gelinba meesha aan ku tukanayno. Marka inay waajib tahay maana waa la adkaynayaa si dadku ay u qalaan. Qof kastoo ilaahay ixsaan siiya sadaqadaas ha qasho, waa anfacaysaa, aakhiro miisaan xasanaadka ay kuu fuulaysaa. Waxayna ku ansaxdaa nicmooleyda geela iyo ariga iyo looda. Waxaana shardiga inay da gaaraan, geeloo kale inuu sanadii lixaad galo, arigu inuu sanadii saddexaad galo iyo loodu. Xoolahaas waxaa rabaa inaysan ahayn xoolo ceeb leh. Afar neef ma gudaan baa nebigu yiri sal allahu alay wasalam udxiyada: neefka dhutinahaya, neefka ishala, neefka weyda caatada, neefka cadhada qaba. Nicmooladaas ma anfacayso maadaama naaqaysiin. Welidaa waxaa Sayid Cali laga sugan yiri: waxaana la amri jiray udxiyada inaan dhagaha indhaha ka fiirino si aan iskaga hubino. Marka neef kaamilana hala qalo, waana cibaado fadli badan, muslimiinta laga farxinaya deriska iyo xaafadaha iyo dadka. Lamana rabo inaad gadatid oo adiga bixiyo, qofkii lasiisiya waa loo ogolyahay. Xataa harageeda lama ogola inaad tira u jiraan qofka kuu siinaya. Kulligeed waxaa raba inaad daraas u bixisid, adiguna wax ka cuntid beerkeeda iyo wixii xibno qaar adiga caruurta ciddaada cunaan, inta kalena iyadoo ciirina aad bixisid. Marka waa wax lala yimaado waxa u fadli badan ciidda. Xoolahaasna hala qado. Waktiga la qalahayaana waa subaxa ciidda markii qoraxdu soo kor noqoto. Xadiidkii nebiga ka sugnaaday waxaa sal allahu alay wasalam inuu yiri: maanta waxaan bilaabaynaa waxaa u horeeya salaada ciidda inaan soo tukanno, kabacdi inaan laabanno, markaa kabacdi xoolaha inaan qalno. Qofkii habkaas sameeya sunnadii iyo cibaadadii nebigu waafaqay caleyh isalaatu wasalaam. Qofkii qala waktiga ka hor waa xoolo ciddiisa u qalay. Waktigii nebiga dad baa waxay yidhaahdeen: waxaan qalnay wakti hore aan waktigii gelin, annagoo dhahayna xaafadda u horeyso oo dadku wax ka cunaan deriskeeda wax siisa aan noqono. Nebiguna wuxuu sal lla ly slam: waa hilibaa ciddiina u hormarsateen ee mid kala qala. Marka madhabu Shaafici wuxuu asagoo shardinahayaa in waktigu ka soo wareego qoraxda markay soo dhalato intii laba ragca laga tukan karo, laba khudbana laga akrin karo. Madaahibta kalena waxay leeyihiin waa markii salaada lasoo tukado, lafdiga xadiidka daahirkiisa ay ku camalfalahayaan. Marka waxaa rabaa in waktigaasna la dhowro, sadaqadaasna udxiyadaasna la qalo, maalmahana aan ka qaniimeysano, ducadii khayrka aan badino. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.